Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan wada joognaa Guuxaaye. Waxaan rabaa hantidii Soomaaliya ee aad igu dhiibteen inaan u wareejiyo. $80,000 bay ahayd, insha Allahu bismillahi kariim. Waxa weeye anna saaad igu soo dhiibteen baan rabaa inaan ugu wareejiyo. Waa 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Adiguna tirso.
10, 20, 30, 40, 40, 50, 60, 70, 80.
Waa iga haysaa walaalkii.
$80,000 waa ka haya suldaanka. Tiim $1 iyo hal qof waan ii guddoomay suldaanka. Maxaa lahay garab macnaha dhaqaalaha oo aad u dirteen waa taa gacanta aan ku hayo. Aad aa mahadsantihiin, guuleysta.
Allah kuu barakeeyo caafimaadkaagana. Ilaahay subxana wa tacaala maarata waxa weyn ha kuu soo ururiyo.
Aamiin.
Halakana dadkii walaalahay ahaa ee Soomaaliyeed ee qiimaha badnaa ee waxa weeyaan hantigaa soo bixiyey, waxaan leeyahay guulaysta. Innagaa isku filan, cidna uma baahnin. $1 iyo hal qof.
Aad iyo aad.
$80,000 markii la eego waa badan tahay, laakiin waa 80,000 oo qof oo min $1.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhahdaa walaalkaa wanaaji, adiga waxba maalkaaga wax gaadhaya. Guulayso insha Allah.
Insha Allah.
Hagaag, waa mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada samafalayaasha ka ah ee ummadda Soomaaliyeed ka kaalmeeya. Magaciisa waxaa la dhahaa Suldaanka Shanta Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo jeedaa maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan degmada Badhan iyo Agas ayuu ka soo jeedaa. Waa nin Warsangeli ah, laakiin waa nin waxqabadkiisu uu ka fiican yahay midka dowladda, uu ka fiican yahay wey. Wiilkan aad aragtaan ee lacagta uu ku wareejinayo waxaa la dhahaa Guuxaaye. Aaladda TikToka dhallinyarada caanka ka ayuu ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu xanuun ku soo booday dhinaca caloosha. Isbitaallada magaalada Muqdisho ku yaalloo dhan meel uunsan marin ma jirto, laakiin daawo Ilaahay baa iska lehay, wax daawaa kama uunsa helin. Wiilkaa ugu dambayn dhinacaya dalka Hindiya ayaa loo qaaday. Hindiyana waxaa la sheegay inay waxba ka qaban weyday, weli xanuunkiisi uu sii jiro. Wiilku marka wuxuu codsaday inay dhinacaya waddamada reer Yurub loo qaado oo dhanka loo qaado. Dowladda Soomaaliya ayaa laga codsaday inay siiso fiiso ay usoo raadiso waddamadaas. Dowladdiina way u keeni weyday fiisihii. Mar baa la sheegay in wax loo helay, laakiin been bay noqotay, oo ninka la dhaho Bilaal Bulshaawi ee dowladda iska dhuuqee Xasan Sheekh Maxamuud adeerka wiya kolba meel iskaga tabashleeyay waxbuu sheegay, laakiin wixii been buu noqday. Wiilkan waxaa lacag u soo ururiyey 80,000 oo dollarka Maraykanka ninkani suldaanka. Suldaankan muxuu ugu soo ururiyey? Aaladda TikToka uu isticmaalo iyo midda Facebooka, labadaas ayuu waxaa weeye uga soo ururiyey. Waxaa kasii horreeyey ninkan abaarihii dhacay hadda, waxaa weye weliba Soomaaliya abaarihii baa iska haysa. Abaarta hadda xumayda ugu dambeysay in deegaanada maamul goboleedka Puntland biyo dhaabin aad u fara badan iyo waxaa weeye raashin bixin uu ka sameynay. Wax asagu uu leeyahay dadka ma uu siiyo, laakiin wax bila-aadanka ay soo direen oo $1 iyo $2 ah ayaa dadna biyo loogu dhaaminayay, kuwa baahan oo abaar layna oo xoolahoodina ka dhammaadeen, gaajana u nafbixina waxaa weeye ay ku noolaadeen. Tuug ma aho oo waxa loo soo diray ma uu cuno, waxba isma daba mariyo. Wixii loo dhiibaa sida uu yahay ayuu asna ugu wareejiyaa qofkii waxaa weeye loogu talagalay ama meeshii loogu talagalay. Dadku saasay ku aamineen. Nin walbana wuxuu sidaqa oola bixi karuu kusoo hagaajiyaa, laakiin wuxuu noqday mid bili-aadanka anfacay ninkan. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay khayr ha siiyo, ajir iyo xasanaadna ha siiyo, Ilaahay waxa weeye caafimaad ha siiyo, waa caafimaad qaba, Ilaahay usii siyaadiyo, Jannatulfirdowse Ilaahay ha ku casumo. Ninkaa wuxuu sheegan hayaa xaaska uu qabo oo in badan ay isqabeen, 12 ilmood wax dhan Inay waxaweye gabadha uurowday ayna ka dhammaadeen dhammaantoodba, gabadhu ay bakti iyo dhicisun ku dhalaysay. Horta awlaad deg dega oo khayr qabta Ilaahay ha siiyo. Ilaahay gabadhaas waxaa weeye ha oogu joojiyo makaamka awlaadda ayagoo nooloo baraka qabo khayr qaban Allaha ooga soo saaro, awlaad anfacdan Allaha siiya ninkaas. Duco iyo khayr fara badan ayuu horta ninkan gurtay. Intaa markii aan ka tagno, dowladda Soomaaliya ee hadda jirta ee madaxweynuhu uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo halkan ninka ee dhallinyarada ummadda Ilaahay yaa anfacay? Dowladdaa dhan baa waxaa laga kari waayey wiilka fiise u soo raadiya, waxaa weeye dalalka reer Yurub uu si xor ah oogu galo, oo Jarmal iyo UK iyo halkaa iyo waxaa weeye uu ka dego, oo meeshii loo malaynhayana isbitaal u dhaanto xagga uurkiisa daawaha loo doone waa laga la'aa. Kanana waxaa weeye in yaroo uu helay oo dad ay soo ururiyeen buu maanta $80,000 u keenay. Dowladduna waxaa weeye ummaddii waxay u tartay iska daayeen guryihii ay ku jireen dadka shacabka ee waxaa weeye danyarowga ee hooyada maalintii shaaha soo shida, qudaarta soo gada, ee lafaha kawaankaa soo jejebisa, calalada baatigaa soo jeejeexda, intaa qutulyoon carruurteeda ooga daydaynaysa, gurigeedana kusoo hoyanaysa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka jejebiyey. Guryana ooma uunsa dhisanoo ma uunsa dhihin halkani dowladda u baahan, dhul dowlad weeye, guryaha laydiin dhisee meeshaasay dowladdu idin geyn. Mahadcelin bay dadku yay waxa weeye madaxweynaha u celin lahaayeen, wayna jeclaan lahaayeen, wayna ammaani lahaayeen. Ma uunsa samaynin waxbana ooma uunsa qabanin. Kursiga uu ku fadhiyo iyo ciidamada faraha badan ee uu haysto iyo xukunka ayuu ooga faa'iidaystay. Awooddii waxaa weeye dowladnimo ee lagu aaminay ayuu ku tijaabiyey dadkiisa shacabka ahaa. Guryahoodiina wuu ka jajabiyey, ayagiina wuu barakiciyey, wuu dhibaateeyey. Kuwa abaaruhu ay ku dhaceen markay arrintu ay kululaato wax biyo dhaamina ooma uunsa samaynin. Ayagoo sidaa ay tahay haddanana wuxuu taagan yahay dowladda JSP xisbigayga waxa weeye waa masti in mar kale dib loo soo doorto, waa dowlad fiican idhaha, waa madaxweyne caadila idhaha. Ummaddii waxba ooma aada qabanin, meelahay degganaydna waad ka burburisay, dadkiina waad dhibaataysay, ummaddii Soomaaliyeedna waxaad mooddaa inaad sii kala fogeynayso oo qabyaalad iyo ree hebel aad dhex gelisay. Sidee lagugu soo dooran oo lagugu jeclaan hayaa? Waa arrinka meesha taagan. Marka Soomaaliyay, wiilkaa yarkaa ee social media isticmaala iyo kuwo kale oo lamid ah iyo ninkaa dhani waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed kitaabka oogu dhaartay, kuwan ayagu qofay u dhaartay maba jire, kitaabka oogu dhaartay ee wixii ummaddu ay wada lahaydna gacanta ku hayo asaga mas-uul looga dhigay, wixii dunida laga keena oo dhanna asagu mas-uul ka ah oo dhaqaale ah, nooc kasta uu noqdoba, hadday daawo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho ay tahay, haddii dhaqaale ay tahay, dhammaan wixii o dhan asagu mas-uul ka ah. Haddana wixii oo dhan maroorsaday ee asagu laqay ee dhuunta mariyey, guryana ku dhistay, kana macaashay, kambaniyana samaystay oo ay ka jiraan dunida meel kaste. Kambaniyadiisu Maraykankay ka shaqeeyaan, Imaaraad bay ka shaqeeyaan, Turki bay ka shaqeeyaan, Tanzaniay ka shaqeeyaan, Kenyay ka shaqeeyaan, Uganday ka shaqeeyaan iyo waddamo kaleba. Intaasoo kambaniya samaystay ee taajirka ee waxaweye gabadha asagu uu dhalay ee wuxuu gacanta ku hayo waxa weeye intay cunto ama guryo loogu dhisi karo iska baashaali karta. Xukunkii dowladda intuu gacanta u geliyey, nin kastoo hadlaaba gabadha yartaa wasiir ay dul taagan tahay, wiilkiisina uu yahay staafka asaga waxaweye kuwa ugu sarreeya uu daba taagan yahay, oo waxaa weye wiilasha ka dambeeya ee waardiyaha ka asaga wiilkiisa loogu dhiibahay ul oo uu garaacahay. Dowladda asaguu isku koobay, qandaraas kastoo soo bax asaga uu laqay, wax kasta dhuunta uu mariyey dal iyo dibadba, ee kambaniyaashii dhan iyo waxaweye mashaariicdii waddankao dhanba asaga iyo garoomadii iyo waxaweye meel kasta iyo elaboorad caruurihiisiiyo familadiisii eheladiisii islaamihiisii loo wada xidhay, ee haddana leh mar kale idoorta.
Ee ummadda Soomaaliyeedna qoys qoys iskugu dira, dadka iswada caydhinhayaan. Ilaahay baan kugu dhaartay, ninkaas iyo wiilkan yarka ee hadda sidan u dadaalay ee wixii loo keenay intuu iska dhowra xaaraan iyo nijaaso asagoo wada gacanta u keenay, kee u dhow bili-aadan ama madaxweyneba u qalmaba ay taaganta? Marka waxaan leenahay nimanka madaxda ee Soomaaliya, ummadda waxba ooma haysaan. Markii adugu aad rabto inaad danahaada gaadhaad ku awrkacsataa, ree hebel baa nugu soo duulay iyo ree hebel ma rabno iyo meel heblaayo sidan baa iyo xukunkaygaa la diidan yahay iyo atolay garab istaagaya, waxa soo dhibaateeya unbaad ummadda ku haysaane waxba ooma haysaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waad dhibteen, Ilaahay ha idin dhaafiyo hortooda. War aamiin soo dhah. Aad baad u mahadsantihi.